Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Weerarkii Iiraan lagu qaaday, yaa ku qaaday? Yaa sheegtay? Imisa ayaa dabcan khasaare ah soo gaaray Iiraan? Maxaa la adeegsaday? Ma sawaariikh, ma diyaarado, ma droneska isqarxiya ama ismiidaamiya? Sidaasoo kale muxuu ku bilowday? Israa'iil gudaheeda maxaa ka dhacaya hadda aan duubay videoga iyo wixii lamidka videoya dabcan iyo qoraallo intaba biidn illahi tacaala, degdeg kuwa ah iyo kuwa aana degdeg ahayn intaba waan idin haya biidn illahi tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa ugu horeyn 9 saac taqriiban muddo laga joogo ayaa Maraykanka wuxuu leeyahay Israa'iil waxayna soo gaarsiisay inay rabto inay weerarto Iiraan. Waa sidaa hadda ogow, Iiraan inay weerarto oo ah maalintii Khamiista ahayd ama shaleto. Ayib, akhbaar kale dabcan ma sheegin, intaas keliya. Muddo kadib Maraykanka wuxuu yidhi, yani warbaahintiisa qaar ka mid ah, in Iiraan la weeraray, Israa'iilna ay tahay cidda weerartay. Yaa akhbaartaasi macnaha ad ka maqlaysaa? Waa Maraykanka. Waxaa soo baxay marka Iiraan akhbaaraadka ka soo baxaya waxay leeyihiin waxaa la weeraray qaacidada ama saldhigga diyaaradaha ee Asfahaan, weliba diyaaradaha militariga. Haba yaraatee wax macnaha ku dhacay oo diyaarad ama wax haba yaraatee markaa adiga dhibaato lagu sameeyena ma lahan meesha. Wuxuu ahaa weerar kooban sida akhbaaraadka ay sheegayaan. Okay, laakiin wuxuu ku bilowday ugu horeyn Ciraaq. Ciraaq ayaa dhowr goobood ama dhowr saldhig gantaalo lagu dhuftay. Waa gantaalo markan. Waxaa xigay markaasi Iiraan. Iiraan kadib haddana waxaa xigay Syria. Sidaas u kala dhacay. Ciraaq uu ku bilowday, Iiraan oo ku xigsaday, kadibna Syria. Almuhim sidaana usoo wareegtay. Laakiin logiga wuxuu keeni lahaa ama caqliga in Israa'iil ay hadday dabcan ayada tahay inay Syria ka bilowdo, ilan Syria u dhawe, Ciraaq ay aado markaasi. Laakiin laa, almuhim sidaana usoo socday. Ayib, akhbaaraadka Israa'iil ka soo baxaya, weliba midkan u fiirso degdega ah: sawaariikhda Ciraaq lagu garaacay waa sawaariikh haba yaraatee hore aan loo isticmaalin. Ogow, dowlado yar ayaana haysta. Waa qanaadka ama idaacadda 12 Israa'iil ayaa warinaysa, Aljazeera kasoo qaadanaysa. Waa degdeg akhbaartaasi. Macnaha Israa'iil waxay og tahay saaruukhaasi inuu yahay saaruukh dowlado kooban ay haystaan, kow, iyo markii ugu horreysana in la isticmaalay. Marka iyuu noqon karaa weerarkaasi hadday ayada sidaa sheegayso? Macnaha Israa'iila looga shakisan yahay. Ayib, Iiraan waxay sheegtay saddex diyaaradood. Waa sidan akhbaaraadkii ugu dambeeya weeyaan, saddex daa'iro oo kuwa droneska ah inay soo riday oo garoonka kusoo socday. Iiraan akhbaaraadka ka soo baxay idaacadaheeda marka waxay sheegayaan drones inay ahaayeen weerarka wax lagu soo qaaday oo aynan ahayn gantaalo walaa diyaaradihii Israa'iil inaynan ahayn. Ko droneskaasoo ahaa kuwa sida Iiraan kuwa isticmaashoo kale, yacnihi kuwa ismiidaamiya. Waxay sheegaysaa marka saddex ka mid ah waan soo ridnay, wax dhibaato ana ma gaarsiin. Okay, waxaa kaloo la sheegayaa sagaal meel ka mid ah gudaha Iiraan in la weeraray. Waa sagaal meel ka mid ah Iiraan in la weeraray. Okay, waxaa kaloo iyadana sidaas oo kale jirta xilliga la weerarayay Iiraan, macnaha taqriiban xilligaasi cid ogeyd ma lahan, cid loo sheegay ma lahan. Laakiin waxaa lagu leeyahay haddana Iiraan waxa ay diyaar u ahayd inay droneskaasi qabato. Almuhim, akhbaaraadka soo baxay waxa weeyaan in Iiraan ayada lala socodsiiyo oo kale. Haba yaraatee waa banooni ama game iska dheh, ciyaaraha socota. Kuna darso ilaa ay haddadan aan duubaayo oo laga joogo muddo taqriiban weerarkaasoo u dhacay 8 saaca laga jooga hadda, wax haba yaraatee Israa'iil inay sheegatay ama jirto. Annagaa weerarna mayna dhihin. Maraykankaa soo sheegay, Iiraanaa sheegtay in lasoo weeraray. Bal Iiraan meelaha qaarkiisa waxay leeyihiin akhbaaraadka qaar in haba yaraatee aynanba ogeenba weerar inuu dhacay akhbaaraadka qaar. Laakiin nacam, sida haddaan warbaahintooda furno, cafwan, codka aan furo kan.
نیمه شب صداهایی در آسمان اصفهان، فضای اصفهان رو می‌بینید که کاملا شهر در امنیت و آرامش هست، مردم دارن زندگی عادی خودشون انجام میدن. فکر می‌کنم حدود 1، 2، 3 ساعت پیش نیمه شب صداهایی در آسمان اصفهان شنیده میشه که اون چیزی که ما اطلاعات کسب کردیم چند تا ریز پرنده در آسمان حرکت می‌کرده.
Almuhim Subtitleka aan idin fasiro, awal ma aanan fahmayne. Wuxuu saaran yahay meel taag ah oo dabaqa kor. Wuxuu ay ka duubayaan marka waa idaacadaha Iiraan weeyaan. Waxay ka duubayaan garoonka Isfahaan ee la yidhi waa la duqeeyey meel ka fog. Marka wuxuu leeyahay wax haba yaraatee dhibaato ah noo muuqata ma lahan oo gabaarida caadiga u socdaan. Marka codkaan xirno, keliya fiirsada marka uu kaamirada jeediyo oo aad arkayso, ama xataa u fiirso asagoona kaamirada jeedinba, normal nolosha, basaska, gawaarida caadi, wadooyinka waa sidoodii, waad arkaysaan. Macnaha wax dhacay ma lahan camal ayaa la leeyahay laga soo qaadayaa, maadaama meel magaalooyinka ka baxsan yani wax lagu sameeyey ama duqeynta ay ka dhacday. Sanadka Israa'iil ko waxay sheegtay sawaariikhda diyaaradaha ay isticmaashay imise saacadood ay soconayaan.
Magaalooyinka ay ku aadan yihiin iyo meelaha ay ku aadan yihiin Iiraan way sii sheegtay. Ama hadday Israa'iil tahay middan, nacam, ficliyan arrintan samaysay oo weerarkan ka dambaysa, hadday sidaa tahay, ilaa ay haddadan oo laga joogaan kuleeyahay 8 saacadood, Israa'iil ma inaan sheegan. Idaacad Israa'iila hadashay iyo dowladda Israa'iila hadashana, ogow, waa labay kala yihiin. Idaacadda Israa'iil ee sheegaysa waxaasaa meeshaas ka dhacay kada, yani waxay soo xiganaysaa akhbaaraadka Iiraan ka soo baxaya. Maraykanka ilahooda ayagana waa ilal u khaas ah. Sidaa darteeda dowladda Israa'iil ahaan ilaa haddeertan ma sheegata, ma tiri annagaa weerarnay, maya, haba yaraatee lama hayo. Okay, waxaan u imaanaynaa weerarka xaleto, videogii laga keenay ama videoga ku saabsan weerarkii xalay ay soo u dhacay, ama horta ma yahay wax dhacay. Tusaale ahaan waxaad arkaysaan waa drones sida la leeyahay. Akhbaar kale ma lahan, qarax dhacaaya iyo yani balaaye iyo ma lahan. Keliya meeshaas ifaysa, ogow, ha u malayn macnaha qaraxa u malayn, waa nal. Waxaad kaamirada loola dabaraacayaa dronekaasi, asagaa bixinaya nalka birbirqaya ilaa haddeertan. Marka haddaan kuu soo koobo, videogan keliya lahayaa oo ku tusaaya dronekaasi oo camera lala raacayo, qarax dhacay, buf dhahay iyo wixii lamidka, haba yaraatee lama haayo. Ayib, arrinta kale cusub hadda soo kordhaysa wax weeyaan in Jarmalka, Sweden, Holland iyo Hindiya ay joojiyeen diyaaradahooda Israa'iil u socday iyo kuwii kasoo baxayay labadaba, gaar ahaan kuwii ku socday iyo kuwii kasoo baxayay way joojiyeen. Waa afar wadan, waa Jarmalka, Switzerland weeyaan, Sweden maahan cafwan, iyo sidaas oo kale Holland iyo Hindiya. Afartaa dowladood ayaa diyaaradahooda joojiyey, waa akhbaartii ugu dambeysay. Ayib, dadka taxliiliya waxay leeyihiin waxay u muuqataa Israa'iil, maadaama aan lagu aqoonin wixii ay samaynaysa inay sheegto, ilaan waxay dhahaan ayaga ay aaminsan yihiin Israa'iiliinta, xataa marka aad dhagaysato aad maqlaysaa, annaga kuma dhahin waan ku dharbaaxaya, haddaan rabo inaan ku dharbaaxo waan ku imaanaya, waan ku dharbaaxaya, wabillahi tawfiiq. Ma sheeg sheegno, ma dhahno waxaas. Soomaalina waxay dhihi jireen, muxuu ahaa, nin rag wuxuu raba inuu sameeyo ma sheega miya? Ma aqaan, bal igu caawiya arrintaas, macnaha muxuu ahaa? Almuhim, qofka dhawaaqa waan weerari rabaa, intaa samayn rabaa, in wixiisa badana ay boota yihiin camal. Marka Israa'iil akhbaaraadka ama dadka taxliil waxay leeyihiin waxay u muuqataa ayadana markeeda macnaha inay rabto inay wejigeeda ciidda ka ceshato, sababtaana ay u samaysay arrintan. Laakiin waxaa arrintaa sidaasoo kale inkiraya ama beeninaya Israa'iil maba aynaba sheeganba ilaa haddeertan cid samaysay lama oga. Farta dabcan maadaama Israa'iil iyo Iiraan wax ay ka dhexeeyeen ayadaa lagu godaya, ayadana u badan taha dabcan si haddii loo fiiriyo. Okay, akhbaaraadka laakiin arrintaa inay dhacday sheegayaan, saddex dronesna ay soo riday Iiraan, ilaa haddeertana nama tusin. Laakiin waxaan arkayna habeenkii Israa'iil la weeraray dhibaatada dhacday, gantaalada siday u socdeen. Kadibna waa tay Israa'iil naftirkeeda ay soo bandhigtay gantaal haddee guryaha caadiyan ilaa ay afar guri laisku daray ka weyn iyo wixii la midka. Hal mar inta aan ku jiro akhbaarta, waa arrin yani kulul oo degdeg ahoo saa isaga soo daba dhacaysa. Bal hal mar aan fiirino maxaa hadda soo dhacay. Ha, waa tii hadda ugu dambeysay, waa taan hadda uun sheegnay dabcan, Aljazeerana sheegaysay. Waxaa weeyaan in saaruukha loo isticmaalay Ciraaq uu yahay saaruukh cusub aanan hore loo isticmaalin, dowlado kooban ay haystaan. Intaasa ugu dambeysay akhbaar. Wax kaloo haba yaraatee ziyaada ma jiro. Wixii soo kordha biidn illahi tacala halkan isha ku hay, waan idin soo socodsiinaynaa biidn illahi tacala, haddii ay Israa'iil sheegato iyo haddii Iiraan wax soo bandhigto ama ay ayadana wax ay samayso. Intaasaan kusoo koobaya. Waad ku mahadsantihin la joogidiina, kusoo biiridiina iyo sidaa dabcan u like garanaysaan videoyada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.